Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa maanta hay'adda World Vision kala wareegay qalab loogu talagalay in lagula dagaalamo ayaxa. Munaasabadda uu wasiirku qalabkani kula wareegayay oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay mas'uuliyiin ka socotay hay'adda World Vision ee qalabkani wasaaradda ku wareejisay.
Annagoo World Vision ah, wasaaradda beeraha, horumarinta beeraha oo aanu kala shaqaynaynay gurmadka amaba se wax ka qabadka ayaxa, waxaanu halkan maanta ku wareejinaynaa qalab lagula dagaalamayo ayaxa. Waa ogtihiin ayaxi maalmahan iyo baryahanba wuu dilaacay, waanu meelo badan oo ka mid a gobollada Somaliland buu fadhiistay. Marka maanta waxaanu halkan ku wareejinaynaa qalab saddex nooc ah oo ay isticmaali doonaan lix tiim oo ka howlgelaya ayaxa, haddii Ilaahay yidhaahdo, gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne. Qalabkaasoo dhan 35 qof qalabkii ay ka xidhan lahaayeen sunta markay buufinayaan iyo 35 teendho oo ah tii ay ku seexan lahaayeen hawdkiiyo miyiga marka ay shaqada wadaan, iyo toddoba haamood oo ah haamihii dhabarka la saarayey ee lagu shubayey dawada lagu buufinayo ayaxa lagula dagaalamayo.
Qalabkaas wuxuu ka mid noqon doonaa oo aanu ku wareejin doonaa wasaaradda beeraha ayaanu ku wareejin doonaa marka shaqadu dhammaato. Waxaanu ka mid noqon doonaa hantida ay wasaaraddu leedahay ay kula tacaalayso ayaxan inta uu sii jiro ayuu ka mid noqon doonaa. Annagu intaa waxaanu isku dadaalaynaa inaan wada shaqayn fiican aanu sii wadno. Waxaanan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo agaasimaha guudba sida hagar la'aanta ay nagula shaqeeyeen, hadday noqoto qalabka soo degistiisii, hadday noqoto cashuur dhaafkii oo weliba wakhti aad u gaaban ay noogu soo sameeyeen, iyagoo wasiirku si gaara uu la hadlayey wasaaradda maaliyadda inay fudaydiso hawshan maadaama ay tahay hawl emergency ah.
Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, ayaa u mahad celiyey hay'adda World Vision iyo sidoo kale hay'adaha wada shaqaynta la leh wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland.
Saaka waxaan kula wareegaynaa qalab ay nagu caawisay hay'adda World Vision oo runtii ah hay'adaha aynu wada shaqaynta dhow leenahay ka wasaarad beer ahaan. Qalabka oo runtii ah qalabkii aadkaan ugu baahnayn. Si aad ogtihiin, runtii waxaa jira dhibaatooyin badan oo naga haysta dhinaca ayaxa oo ay wasaaradda beeruhu in badanba la tacaalaysay, culays badanna runtii nagu ah, taasi oo ay hay'adahan wada shaqaynta leenahay faraha badan leh, hay'addana ka mid tahay. Hay'ad walba wixii ay noo keento aanu jecelnahay inaanu ka guddoonno, aanan ugu shaqayno shacabka yaga. Runtii aad iyo aad baan madaxda hay'adda World Vision ugu mahad celinaya runtii qalabkan maanta ay noo keentay oo runtii ka kooban taandhooyinkii iyo qalabkii lagu buufin lahaa oo ay toddoba haamood ku jiraan, oo kuwa ay dhalinyartu dhabarka ku qaadaysa ay ku buufinayaan koronkorta ama ayaxaba, iyo 35 shay oo iyaguna ah kuwii difaacayey sunta aanu ayaxa ku buufinayno, qofka markaa buufinaya ka difaacayey, oo iyaguna runtii nagu cusub maanta ay noo keeneen, iyo 35 taandho oo ah 35-kaa tiimkaa baxaya maanta ayay baxayaan, oo hadda inkooda way joogaan wasaaradda, baabuurtiina halkaa dibadda ugu diyaar tahay oo hadday baxayaan. Waxayna ka howlgalayaan gobolka Daadmadheedh, magaalada Oodweyne iyo ereyada Burco ayay ka howlgeli doonaan. Kolba halka ay wax ku arkaan bay hawsha ka qaban doonaan insha Allah, laakiin targetku halka u socdaan waxa weeye waa Oodweyne wey. Waa lix tiim weeyi, lixdaa tiimba hadday bixi doonaan insha Allah. Waxaanu iminka laba sisan baanu shaqadan wadnaa weeye ka wasaare beer ahaan eanu ayaxa kula dagaalamayno. Mid waxa weeye waa buufinta oo aanu buufinayno, midna waa koronkortii oo aanu aasayno. Koronkortu waxaa ka tegey ayaxii hore ee sanadkii hore 2019-ka Somaliland soo maray ayaa wuxuu ka tegey koronkor badan. Meelihii uu maray oo dhan bay koronkortu ku aasan tahay. Koronkortaas waxay soo baxaysaa markuu roobku do'o. Marka intayna ayaxa ilaa 6, 7 weeg ayuu ku noqonaya ayax uu la leeyahay. Marka intayna toddobada wiig gaadhin ee uu koronkorta yahay uu dhulka socdo ayaan la tacaalnaa wasaarad beer ahaan iyo shaqaalahayga wasaaradda iyo tiimka shacabka waanu isla kaashanaa.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.